Sideed rejectionka ama diidmada ugu bedeli kartaa ama u samayn kartaa in aysan noqonin mid caqabad kugu noqota, si ay kuu noqoto mid fura kuu noqoto ama kuu furta nolosha kuu furta? Marka aad baraarugsan tahay, waxa aad samaynaysaa waxa danta kuugu jirta inaad qabato, una qoyan tahay waxa aad adiga lagu abuuray. That's why baraarujina u jeceshahay inaad messagekan dhammaystirato, la share garayso dadka kale, naguna soo biirto, say ummadeennu u noqoto dad baraarugsan oo dantooda garanaya. Bismillah. Maalin waxaan ka hadalnay sida ay u kala duwan yihiin percentage-ka ama qaybta dadka adduunka ku nool, ama lacag ahaan ama qof ahaan, meesha ay ku kala maqan yihiin. Waxaan maalin kasta oo maaragtay soo dhignaa message aan leenahay maxaa la isku dhaafay. Haddaba waxaad isweydiisaa, see bay ku dhici kartaa 5% oo dadka adduunka ku nool inay maamulaan 95% of the money? Maxaa kalifi kara? Waxaa kalifi kara inta badan dadku inaysan aqoonin waxa diidmadu ay tahay ama waxa ay naftoodu meesha ay ugu hayaan. Tusaale ahaan, inta ugu badan dadku not only inay sales iyo marketing iyo wax sameeyaan iska daaya, ma jecla rejectionka, ma jecla rejectionka. Ma garan kartaa billionaire ama qof businesses ka leh uusan businesskiisu ku dhisnayn inta ugu badan either gadid ama services ku gadnayn, product ama services aan ahayn? Ma jiro. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa waxa ugu badan ee qofka bilow aadanka u diida guusha waa waxa la yidhaahda diidmada ama rejectionka. Waay sideed rejectionka ama diidmada ugu bedeli kartaa ama u samayn kartaa in aysan noqonin mid caqabad kugu noqota, si ay kuu noqoto mid fura kuu noqoto ama kuu furta nolosha kuu furta? Markii igu horreysay ee aan rejectionka dhibaatadiisa barto waxay ahayd markii aan ka shaqeeyey marketing iyo sales, laakiin aanan aqoon iyo u lahayn experience u lahayn. Muxuu ahaa goalkayga? Goalkayga wuxuu ahaa ilaa iyo 100 qofood inaan gaaro, maybe inaan hal product gado. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay 10 qofood wacaan ama 10 phone call sameeyaan, inay big sales sameeyaan. Waxa marka ugu badan oo aniga i baray oo dad badan meesha ku haya waxa weeye inuusan qofku aqoonin saddexdan point oo aan rabo maanta inaan kuu sheego. Number one, haddii aad aragto rejection noocu doono ahaado, intiina saleska ka shaqaysa ama qof raba inuu sameeyo differences, waxaa laga yaabaa qofku inuu u qaato salesku inay shaqo xun tahay. Waa shaqada ugu badan oo lacagta ugu badan qofku uu ka samayn karo waay. Haddaad sales ka barato oo aad u barato inaadan dadka pressure garaynin, laakiin aad u barato inaad dadka ku empower garayso ama aad tusto waxaad rabto, ama aad rabto dadka sidaad u nooshahay ama ideadaada inaad dadka ka dhaadhiciso ama aad fikradaada dadka u gudbiso, waa inaad ka gudbi kartaa rejectionka waxa la yidhahdo ama diidmada uga gudbi kartaa. This is the saddexda qaybood oo kugu caawinaysa inaad ka gudubto. Given attention. Marka saddexdaani waa saddexda kugu kaalmeynaya inaad diidmadaas ka gudubto. Midda ugu horreysa waxaa la dhahaa inaad bedesho aragtidaada. You shift your perspectivekaaga, inaad bedesho perspectivekaaga. Maxaa waaye? Qofku waxa uu diidayo ama rejectionka ku sameynaya adiga maaha. Adiga productiga ma tiid, adiga serviceka ma tiid. Qofku wuxuu diidaya gaariga aad gadayso, productiga aad gadayso, the way aad wax ugu sharaxayso qofku diidaya. Adiga maaha qofku wuxuu diiday. Inta ugu badan qofku wuxuu u qaadanaya aniga waa la i diiday, aniga saasaan ahay. Adiga ma aha. Change the perspectiveka. Waxaa la diidan yahay ama productiga ama serviceka ama waxaa gadaysa waay. Adiga iska bedel. Qofka marka la diido maxaa ku dhaca? Diidmadii baa qulubta iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa gasha. Ma og tahay? Wuxuu dareemayaa inuu dareemo victim. Direct your energy marka, rather than qofkan ku diiday ama rejectionkan lagu siiyey intuu kula weynaan lahaa oo aad dhihi lahayd waa la diiday, waa la yeelay, energykaaga shift garee. Waxaa jirtay company kabaha gada baa waddan waxay u direen laba nin oo salesman ah. Labadii nin oo salesmanka ay u direen, nin wuxuu yidhi tigid ha la iisoo diro, ha la isoo celiyo. Ninkii kalena wuxuu yidhi 10 container ha la iisoo diro kaba ah. Maxaa dhacay baa kii yidhi ha la isoo celiyo? Wuxuu yidhi dadkaanu kaba ma xirtaan, kabana ma yaqaanaan, mana u baahna kabo. Kii kale perspectivekiisa iyo aragtidiisa iyo energygiisa muxuu geliyey? Wuxuu geliyey dadkan kaba ma yaqaanaan, laakiin haddii la baro oo ay bartaan kabaha, waxaa suurtagal noqonaysa inay customer ka noqdaan oo cagacadaanta ay ka kaaftoomaan. Qof waliba nolosha energyga meesha uu gelinayo waa meesha uu wax ka arka waay. Adiga xaggee wax ka aragtaa? Adiga haddaad tii koobaad ka aragtay in adiga lagu diiday, Oo adiga aad tahay qofka rejectionka lagu sameeyey, failure baad aaminsantaha, wadnahay kaaga dhacda, carar baad dareemaysaa. Ta laba saddexaad marka maxaa waaye? Practice kindness. Adiga naftaada ama adiga shakhsi ahaantaada ama dhaqankaaga ha ahaado dhaqan naxariiseed ama ku fadhiya raxmad ku fadhiya. Cidda ugu horeyso laga raba raxmad iyo naxariis inaad tustana ma ahan dadka kale, waa naftaada waay. Waa inaad naftaada ku qanciso waay: aniga maaha wax rejectionka la siiyey, energygayga iyo effortigayga iyo dabeecadayda iyo dabcigayga inaan meel kale raadsado waay. Wax saas tusaale ahaan oo kale aniga si kastoo dadku ay dhihi jireen markaan arrintaas samaynayay, "Waxaad ahayd rude," laakiin goalkayga wuxuu ahaa inaan gaaro yes, inaan gaaro. Maxaa yeelay no aniga waxay ii taagneyd ama la ii barayba markuu qofku no i dhaho, no markuu qofku i baro, waxaba la ii barayba new opportunity. Okay, I have another person oo isugaya oo aan telefonka ku waco oo aan dhihi karo: "Ma rabtaa waxaas waxaas waxaasaan gadaya, waxaas waxaas kaa caawinaya?" There is another level kale oo ah in marka aad wax gadaysa loo sameeyo. Waxaan kugu encourage garaynaa mideeda kale, haddii aad any company oo sales ka shaqayso oo aysan training qabin ama aysan self improvement wax kuu samaynayo oo skillkaaga dhisaya qabin, waxaad noqonaysaa a manufacture ama machine baad noqonaysaa. Waa inuu companygu qabo waa wax skillskaaga ama shakhsiyadaada ama cilmigaaga ama caqligaaga ama experiencegaaga ama waxtar maskaxdaada wax ku daro inuu qabo waa. So waa aniga waxaan u arkay marka trainingka marka la siiyo oo qofku no dhaho in new opportunity, new way oo aan wax iskugu dayo. Haddaba marka gabagabada maxaa waaye? Salesku ma aha inaad product kaliya gado. Waxaad noqon kartaa daaci. Waxaad dadka tusi kartaa the way of maaragtay uu qofku ugu noolaan karo nolol wanaagsan ee aakhiradiisa uu ku faa'iidi karo. Waxaad noqon kartaa inaad qofka tusi karto ama aad ka gadi karto ama aad persuade garayn karto in levelkan uu ka tago oo levelkan uu nolosha ka tago. Marka lagu dhaho inaad wax gadayso, saleska maaha only inaad product gadayso, not only inaad service gadayso. Wadanka Maraykanka billions of dollars waxay ku bixiyaan ideologygooda ama sida ay u nool yihiin ama wadanku sida uusan ahayn laakiin u qurux badan yahay in lagaa gado. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi Maraykanka markuu yimid baa wuxuu arkay in wixii laga gaday aysan jirin. Number one, waxaan ogaaday buu yidhi wadanku inuusan sidii hore ahayn. Number two, shaqada la ii yeerayba inay tahay wixii aan pictureka ka arkay in la iga tuso in wadanka aniga aan ka sameeyo wadooyinka xaaqo. Number three, ma soo noqona, shaqadii baan qabtay. There is a so many ways uu salesku u shaqeeyaa oo aad u baahan tahay inaad fahanto, laakiin rejectiga iyo dadnimada iyo diidmada waxaa keenay inaad ka gudubto. Midda ugu horeysa, inaad bedesho aragtidaada oo aad ogaato adiga maaha cidda lagu diiday. Imagine Nabilahi Maxamed sal Allah alay wasalam marka la yidhi no, hadduu dhihi lahaa "Waa la diiday," waa iska noqonaya. No, nabiga lama diidin sala Allahu aleyh wasalam. Qofka asagaa jannada diiday, qofka asagaa raxmada diiday, qofka asagaa diiday nebigu inuu naarta ka ilaaliyo, asagaa diiday oo naarta doortay. Nebigu uma arkayn inuu asagu failure yahay. Message kasta oo aad waddo hadduu fiican yahay, waa inaad u arkin adiga inaad failure tahay. You have not inaad u arkin inaad adiga failure tahay oo aad u aragto messagekaagu inuu yahay ama inaad cid rabto inaad wax ku caawiso ama waxaad ka samayso. Number two, you direct your energygaaga si kale. Waxaad ku bedelaysaa ama hanka tabartaada ama tabartaada ku bedelaysaa si kale, si kalead u bedelaysaa. Qofkii waad ka bedelaysaa, si kalead u bedelaysaa. Ugu dambayntana waxaa waaye waxaad siinaysaa naftaada naxariis ama waxaad naftaada kula dhaqmaysaa naxariisa in dadkan harshka ah ama su'aalaha ama dhibka ay kugu dhibeen aad u arkin. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah ama Muslim, aniga waxaan ku encourage garayn lahaa in uu barto saleska, inuu barto. Why? Because saleska techniqueska lagu barto oo ugu badan oo ugu cajiibsan waxaa waaye waxaad baranaysaa inaysan ciduna wax xun adiga kaa gadin markay kaa gadanayaan. The psychology of sales oon soo dhigana inaad barato qofkan danta uu kaa gadaya maxay tahay. The good sales oo nolosha ugu fiican oo la sameeyo is two way: you either qofka dhibaato haysa inaad ka fujinayso or you given an opportunity uusan heli karin. Laakiin there are so many use sales cards ay dhahaan gadaya oo aad markaad barato aad fahmayso qofkaan inuusan meel usha uu kuu wada uusan fahansanayn. In badan oo dhallinyaradeenna ama dadkeenna ka mid ahna, ujeeddada aan u jeclaan lahaa saleska inay bartaan, waxaan ka nimid waddan ama waxaan ka nimid dad inta badan daacada oo aysan fahmaynin qofka saleska sirta ama siyaasadda uu leeyahay. Laakiin haddaad saleska ka shaqayso, waad fahmaysaa, waanad ogaanaysaa. Those are the three points.